Xildhibaan Maxamed Keyse oo kamid ah xildhibaanada qaranka ee dhowaan lasoo doortay, kana mid ah ganacsatada magaalada Columbus kuwooda ugu qiimaha badan, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay Columbus, Ohio. Soo dhaweynta xildhibaanka waxaa kasoo qeyb galay qeybaha bulshada oo ay ugu badan yihiin ganacsatada iyo waxgaradka, kuwaasoo xiise gooniya u hayay soo dhaweynta xildhibaanka. Inta badan dadkii ka hadlay waxay muujiyeen in Xildhibaan Maxamed Keyse iyo weliba dadka lamida dalku u baahan yahay oo ay hayaan maskax iyo weliba aqoon ay isbedel ku sameyn karaan. Hadalada martidii oo hambalyo iyo soo dhaweyn u badnaa waxay u dhaceen sida tan.
Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda maanta meeshan joogta iyo kuwa kelmadani ay gaadhi doonto intaba, aan ugu baaqaynaa ruux kasta oo mas-uul ah oo ummaddaas waxaa weeye Soomaaliyeed xil u waxaa weeye u hayaa muhiim ah in xilkaas lagu ixtiraamo.
Waxaana looga fadhiyaa madaxweynaha cusub iyo tiinkiisa laba qof inay isbedeshaa macno malo, nin nin inuu kursi ka bedelo, laakiin isbedelku waxa weeye waxa uu qofku la yimaado weeye. Hadday dhaliila jireen oo xukuumadda hore la dhaliilahayay, haddii teramkii hore uu madaxweynaha ay dhaliila jireen, intaba waayo aragnimadiisa inuu ku dabaqo oo maanta waxaan rabnaa wax walba inuu saxo.
Ma sahlano xildhibaannimadu, waa ogahay, ma sahlano, dhib weyn bay leedahay. Marka Ilaahay waa kuu soo fududeeyey, haddana xildhibaan baa tahay, xildhibaan qaran baa tahay.
Wakhtigii hore siyaasadda mayla ka bilaabi jiray qofka inuusan nagada xisbi, inuusan ka qayb galo xisbigaas ha ka bilaabo maa hiya siyaasa, laakiin hadda siyaasadda mayla ka bilaabahaye qabiil.
Annagu dadkaan u baahannahay waxaa ka mid ah Xildhibaan Keyse oo aanu rabno in xirfadaas wanaagsan oo halkan aanu ku leenahay inaan wadanka dib ugu celino.
Baajiyo. Waxaan aad kaaga codsanaya inaad xildhibaanadii hore u ekaatee madaxweyne hore si wacan ula shaqayn jiray ee aan mooshinkan keeni jirin. Ilaahay idinkama dhigo kuwa mooshin keeno oo waddanka khalkhaliya.
Kayse wade waa nin injineera oo maaragtay waa la sheegay, aqoonu ciili mayso, kartiyu ciili mayso, Af Soomaali uu yaqaanana ciili mahayo. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu yacni hawshaas Ilaahay u fududeeyo.
Waa ognahay dabcan mas-uuliyad badanaa sugaysa. Ilaahi subxana watacaala waxaa uga rajeynaa xilka inuu u fududeeyo, shaqo badanaa u taalo, weliba xilligii waxaa lagu jiraa mataqaanaa kala guurka. Marka insha Allah waxaa rajeynaynaa dowladda soo socota guud ahaanba mataqaanaa in uu mataqaanaa xilka Ilaahay u fududeeyo.
Marka sidaas darteed bisha waa 15aad, walaalkeen waa 15aadkii aan dirsanay. Waxaan rajaynaynaa inuu magaalada Muqdisho iyo caasimadda ka si dhab ah uga dhex muuqan doono haddii aan la yidhaahdo.
Laakiin kolley dhib badan iyo culays badan baa hor yaalla Soomaalida maanta. Weliba qaabka wax lagu soo dooranaya, ninkii odayga ahaa ee afka ku hadlayay maymayga ayaa waxoogaa tilmaamay, hadda waa xulasho qabiil.
Ninna meesha ma laha, waa qorisu dhiib. Raggii khaartahay wax soo waday wax badan bay soo qabteen, wixii u dhinaana insha Allah kuwana ayagana inay sii dhammaystiraan baan rajaynaynaa.
Maxamed maalinkuu xilka doonanayay u malayn maayo inuu yahay nin saakay inta ku faylgaroobay nolosha halka kan xagga isiri nolol ka baarbaar ama wax ka doono ma ahayn. Nin noloshiisa ay fadhido mustakafi tahay ayuu ahaa.
Xildhibaan Maxamed Keyse oo ka faa'iideysanaya fursadda ayaa ugu baaqay jaaliyadda inay qeyb muuqata ka qaataan gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Waxa uuna uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoo ka codsaday in si hufan loo soo dhaweeyo loona la shaqeeyo dowladda cusub ee hadda jirta.
Doorashadu waa iska dhib badan tahay, way soo raagtay, way soo jiitantay, laakiin waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed waa qorisu dhiib xilka sare wadanka. Madaxweynehan wadanka ka tegay, madaxweyne cusub baa inoo yimi. Annaga Soomaali ahaan waa wadan aan wada leenahay, madaxweynaheena waa un hal, haddana waa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa waajib inagu inaan u duceyno, waxaa waajib inaan taageerno, inaan soo dhaweyno, inaan khayr badan u rajeyno. Taana insha Allah. Baarlamaan ahaan shaqadeenu waa saddex qaybood. Waa xeerar dejin, matalaad shacab iyo la xisaabtan dowladeed xukuumadda markaa jirto. Wax badan baa laga dhawaajiyey baarlamaankii 10aad inay ka gaabiyeen taas. Waxaan jeclahay baarlamaanka 11aad oo actually aan aaminsanahay dhalinyar badan oo aada u qiimo badan ay soo gashay inaysan ku guuleysan doonaan insha Allah inay ka korjoogtoyaan xukuumadda.
Deqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.